Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa maanta u dhoofay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo baarlamaanka Puntland xilka ka xayuubiyeen 7dii bishii lasoo dhaafay ee Nofeembar ayaa xilligaa wixii ka dambeeyey uu ambabaxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isaga oo kulamo kala duwan la yeeshay bulshada ku dhaqan degmooyinka ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Xildhibaanka oo Arbacadii shalay ahayd dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda u ah maamul goboleedka Puntland ee Garowe ayaa xalay ku hoyday magaalada, balse maanta ayuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan, isaga oo safarkiisa magaalada Addis Ababa halkaasi oo sida la sheegayo uu kulamo kula qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Itoobiya Cabdixakiin Cabdulaahi Xaajir Cumar Camay oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaan wax faahfaahina ka bixin ujeedka socdaalkiisa ku wajahan waddanka Itoobiya. Sidoo kalena waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku gadaaman safarka, inkastoon warbaahinta Alool TV xog dhammaystiran ka helin. Dhinaca kale, markii uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa kusoo dhoweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Itoobiya Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay oo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada muujinayaan kulankooda.